Lagu tukado in lagu kala tago. Masaajidka Nebiga sal lla alay waslam jaamacad buu ahaa. Ma jirin meelo kale oo muslimiintu wax ku bartaan. Rag iyo dumarba meesha wax lagu bartay laga soo baxay, raggaad maqasheen taariikhdooda ay ka soo qalinjabiyeen, waa masjidku ahaa. Masjidku marka waa goob waxbarasho. Nabigeennu wuxuu u isticmaali jiray sal lla alay waslam masjidka, yani dowrka iyo kaalinta masaajidku ku leeyahy bulshada. Wuxuu u isticmaali jiray rasuulku sal lla alay wasalam xafiiskii maxkamadda. Markuu dadka kala saarayo halkanuu ku kala saari jiray, xafiis kale ma lahayn. Maxkamaddu halkan ay ahayd, xafiiska dowladda uu ka maamulo halkan ay ahayd. Marmarka qaarkood wuxuu u isticmaali jiray nebigu sal alla alay wasalam markay dad saxaabada ka mida soo dhaawacmaan oo kale, sidii Sacad oo kale, isbitaal ahaan buu u isticmaali jiray oo qayb ka mida lagu daaweyn jiray, dadka lagu daaweyn jiray. Marmarka qaarkood xataa wuxuu isticmaali jiray wax la yaab laho, xabsi ahaan buu u isticmaali jiray. Ilaan xabsi gooniya ma jirin moogta. Nebigu sal alla alay wasalam ninkii la dhihi jiray muxuu ahay, nin gaalada ka mid ahaa, muxuu ah, Humaama ayuu nebigu sal alla alay wasalam ciidankaas soo qabtay, saxaabadaas soo qabatay. Nin odaya buu ahaayoo meeshan la yidhaahdo Najdi, dhulkan koraa laga soo qabtay, waa gaal. Nebigu sal alla alay wasalam marka tiir tiirarka masaajid ka miduu ku xidhay, marka meeshaasu ku xidhan yahay, waana gaal. Subaxdii buu nebigu u yimaadaa sal alla alay waslam, markaasuu wuxuu yidhahda: "Wa Thumaama, iska warran?" "Maxamedo, waa fiicnahay," buu leeyahay. "Haddaad idishana nin magacle baad dishay, haddaad sii daysana nin abaalle baad sii daysay," buu yidhahdaa. Kadib nebigu isaga tagaa. Subaxda dambe u yimaadaa sal alla alay waslam, "War waran Thumaama?" Intii oo kale ku celiyaa. Markii saddexaad nabigu u yimi sal alla alay wasalam, Thumaama wuu ashahaatay, diintii buu soo galay, soo qabaystay, kadibna wuu islaamay. Xataa nebigu sal lla xabsi ahaan buu isticmaali jiray.